Rumio in the kitchen, walaashin Rumio ina la gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waa Rumio inii wada mar labaad iyo new video. Soo dhawaada asxaabi. Ayaantan video ma soo gelin, mashquul iyo busy aa la noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan isiri bal asxaabtaadii kaga naxso xabad bahal macmacaana kaga naxso. Yaa dietka adaaba sheegaya. Waxaa haysta, waxaa kalka ku haysta asxaabta, alaabtaasaan haystaa. Hadalka waa idiin soo boobsiiyey, laakiin waa ujeedaan adeeg meeshaan ku haystay waa laba loosoo kala nooca iyo subag aan soo dhalaaliyey iyo warqadda bakhlaawada laga sameeyo ama foolyada. Inkastoo ay ku fiican tahay foolyada adiga gacantaada markaa ku sameysa, insha Allah. Bal markaan gacanta lagu sameynayana waa tijaabinaynaa, waa soo sameyn doonaa insha Allah. Laakiin bahashana waxay ii taalaa muddo 2 bilood ee talaagada ku jirta. Been inima sheegay dasa ka badnay asxaabta, oo aan iska celcelinay inaan sameeyo, waayo saaxiibtiin maxaa ku taqaanaan? Walaashiin hadday sameysa iyadana dejinaysa, ana lay diraayo, ma fahanteen? Cid kale macmacaan cunaysa meesha ma joogto. Marka waa iska celcelinaa ana dhaay. Ya walaashin maxaa ku taqaanaan? Iyada la dejinaysa, ma fahanteen? Marka waa iska celcelinayay. Hase ahaatee intaa ka badan haday talaagada kusii jirto way soo xumaanaysaa, waa la tuuraayo, lacagana kasoo baxshay. Waxaan ku qasbaanaaday in aan sameeyo caawa oo ay tahay iyo habeen Axad ah, aan isir bal casriya ka dhigta. Wixii kula cunay ha kula cunayn, wixii kale la cuni waayana adi lay deji. Ya dietka meelaan ku xiray, waa fahanteen asxaabey. Saa ila socotaan, walaashiin diet aan dhammaan waa ku jirtaa. Dietkeeda maba dhamaadaba, 2020-ka bilowgeeda ilaa hadda diet lee lagu jiraa. Ya dietkan mid dhamaanaya maaha. Marka asxaabtayda, halkan waxaan ku haysanaa waa subag. Bahashan horta subag iyo sokoray rabtaa, ma fahanteen? Subag iyo sokore, waaba subag iyo sokoray ka samaysan tahay. Wa laa ilaaha ila Allah. Labada halka labada goos gadaashooda aa dhan dhan dhahoysaa ku dhahay, ma fahanteen? Waxaan sameyneynaa asxaabta, horta waa soo kala baxsanay, laba qeybood aan ka dhigtay saxanka aan ku cabirtay hoostiisa. Waa soo kala qaybsaday, laba qeybood aan ka dhigtay oo aan isdul saaraa insha Allah, maadaama saxanka uu o yahay. Marka maxaan sameyneynaa? Hal xabaan saaraynaa, subagaan marinaynaa, haddana xabadii kalaa saaraynaa, subagaan maraynaa. Kala bar markaan maraayo oo aan kala bar maraayo, aan looskiyo ii shiidan aan ku shubayaa. Waa isla garna asxaabta. Xabad xabad haddaa subag u marin weydid, yacni waxay ka dhigan tahay baklaawo maaha taas. Ilaahu ciddii soo saarta qeyrkoodana waafaji. Marka waxa waaye waa inaan halkii xaba markaa mariso aada subag marisaa, haddana xabad kala saaree, subagaa ku qoynay sidii biyaha ugu qoynay. Asxaabta waa ujeedaa, part one aan soo dhameeyey. Subagii anoo kala baqbaqaayo, weliba kala baqbaqaayo aan kusoo wixiyey. Maxaan sameynaa? Lowskii labada nooc ahaa, noocii cagaarka ahaa iyo noocii kale. Cagaarka keliya haddaad isticmaalaysid waa yalkadeed, laakiin aan cagaarka hadda ka hor isticmaalay, in yaraa iiga taalay. Lowska caadiga oo kale oo bindaha aan dhahno ayaan ku darsaday oo aan soo shiitay. Haddana waxaan sameynayaa part two. Ya wixii kaa jexjeexma xataa ha tuurna, adiga male tuurmaayo. Waayo warqadan waxay aad ugu fududahay inay kala go'do, ay aada ugu fududahay. Marka markay xataa kaa kala go'do, waxa waaye waa isku agdhadhaweynaysaa, waa isa saaraysaa le, ma fahanteen? Annaga maa iskale ciddado waa iskale kasoo xadnay. Marka waxaan sameyneynaa waa isku aadinaynaa asxaabta. Waa soo dhameeyey, part two-guna waa soo dhameeyey. Waxaan sameynaa marka hadda intay ceerinka tahay inaad jarjartid waaye. Haddii iyadoo ceerin ahayn aad jarjartid, waxa waaye ma jarjarmaysaba aa la yiri, ma fahanteen? Marka iyadoo ceerin aan jarjaraynaa. Markaan jarjarnana waxaan sameyneynaa subaga haddana lagu sii shubaayaa, oo wixii subaga kuu haray intaad daadin lahayd iyada lay ku shubaa lagu dhahaa, waa kusoo karkare aa la yiri, ma fahanteen? Brisman karnooya waa yaaba aniga brisman dalcoya ya. Marka waxaa sameynaa asxaabta, xoogaayaan saa waa aan usoo baxbixinayaa, adii farta iyo suukan saa u gelinaya, dhag dhag dhag, xoogaa koraan usoo tagtaaga. Yacni sheena le laga gaaray, walaashiin sheena le ka gaartay, waxaasoo dhan sheenaan ka gaaray, ma fahanteen? Laakiin adi saa rabta u jarjaran kartaa, haddaa rabtid gees gees, haddaa rabtid balbalaar, haddaa rabtid waa isla ekeysiin kartaa. Marka asxaabta, wax walba in la tijaabiyo waa iska fiican tahay. Waa tijaabina, balse kusoo baxdaan arkeyna. Ani waa markii labaad waan sameeyay waay bahashaan. Marka horena xoogaa waa iska fiicneed, laakiin tan dukaamada ay ku gadayaan waxa waaye asxaabta, foolyada iyagaa gacanta ku sameysanaya, ma fahanteen? Waana special, dadkaas dad special waaye, ma fahanteen? Anaga waa daadin le, waa daadin, mataqaana heblaayo waxaas waa daadiyey, ma fahanteen? Marka intaasna kaftan waaye. Waxaan isleeyahay asxaabtaadii kugu caajisanaan taaganahay, xoog oo xoogsanaya. Inta waxaan ku haystaa asxaabta digsi, waxaan kusoo shubtay.
Sokor. Sokorta iskama badinaya aniga, ujeedaan, koob halfkiisaan kusii shubay. Bahasha baqlaawadiina waxaa inoogu sii jirtay meesha hadda inoo soo baxday, waa ujeedaan. Maasha Allah, horta waa u egtaa baqlaawo, baqlaawo kor waa u egtahay. Saliid sokortii aan karkariyey ayadoo karkaraysaan dusha uga shubaya, asxaabta, ujeedaan. Wax yaray qabowday, wax yaraan qaboojiyey aan dusha uga shubaya, waa iska dhigaysa. Bahasha marka waxay ku fiican tahay 2 maalmood kadib inaad cunto ama hal maalin ka bacdi inaad cuntida ee isku degto, ee isku qabowdo, subaga calashaan subaga iskortaa isku qamiireena laga wadaa, ma fahanteen? Saasay kusoo baxday, asxaabta, maasha Allah tabaarakala, guduud ee kusoo baxday, ma fahanteen? Horta maasha Allah waa macaaneed, ilaa hadda waa raamsanooya aniga. Isniinaa la joogaa, gooskan ku haya, ilaa hoodaa joogaan taaganaya 2 kiilo rig 2 habeen gudahooda. Iisoo duceeya, asxaabtayda, waa ina salaamaya mar labaad. Waa walaashin Rumi, waa inii xiista, waa inii xiista. Subscribe-kin maanta waa ilaaway. Subscribe-ka dhacdhac ha lagu siiyo, like-taha waxaan ku yiri baryahan like-ta waa ka jiiftaan, waxaan ku yiri share gareynta waa ka jiiftaan. War share gareeya, shaydaanka naara, share gareeya oo like-ta saara oo subscribe-ka saara oo waxaa iniri de waa walaashiina in leh. Mar labaad iyo mar saddexaad buu ina soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada. Maalin maalin macaanka ha laskaga tuurto, ma fahanteen? Reerka iyo naftiinaba, de naftiinaba dhac ha lagu siiyo. Habeenimaa la joogaa, kamarada waa iska mugdi mugdi, xataa haddii nalka loo daaray waa mugdi, asxaabta waa ujeedaan. Marka de waa ina salaamaya, axbaabi, waa ina salaamaya. Bahashaana ininkaa inigu talagalay, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, ya samaysan doontaana. Xoogaa lowskii ah haddana kor uga soo firfirdhiyey. Haddaa rabta adiga sidaa rabtaa lowska xataa ugu sheensheenaysan kartaa, ma fahanteen? Hal hal xabaa u saari kartaa, wuf waa ku siin kartaa sida walaashiin oo kale. Hadda ya waa la cunaa, waa la calaanjina, caloosha la geynooya. Waxaan ama sheensheenay ama sheensheeneen. Marka waa taasaa, warkan waa inagu badiyay, asxaabta, ha igu caajisina. De waxaa ina leeyahay horaa loo soconayaa, channelka horuu u socdaa. Saaxiibada cusub aa nagu soo biiraya, waxaan leeyahay walaashiina ina lehee subscribe-ka noo saara, like-ta noogu xijiya, ma fahanteen? Hanaga caajisina yaa. Channelkan wax walba waa laga helaa insha Allah. Waa channelka hooyooyinka caruurta haysta, kuwa hadda dhali doona insha Allah, dhiirigelin badanaa ka heli doontaan channelka gudaha u gala. Dee bahashina waa taasaa, bahal yar waxaan kuri cajiiba cajiiba, waa mugdi mugdi, laakiin bahasha waa qurxoon tahay, habeennimada ay igu ciyaartay, ma fahanteen? Meeshaa mugdi ahayd, saasay gadaalna guduud uga noqotay. De wayna kaasaan leeyahay, de shaaxa iyo kofayga iyo intaba usoo diyaarsada, dhab isku siiya. Waa walaashii Rumio ina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtid.